Waa nolol keliya. Aan ku celiyo, waxa aad nooshahay waa nolol keliya oo mid labaad aan lahayn. Adiga ayayna kuu taalla in aad ka dhigto nolol qiimo leh oo sarrayn samada dul heehaabaysa, amaba in aad ku raali noqotid nolol iska hoosaysa oo aan waxba dhaamin malaayiinka nafood ee malakulmoodku goosanayo maalin walba. Adiga oo qura ayaa go'aankaas iska leh. Adiga ayay kuu taallaa in aad noqotid nambarka koowaad. Waa halka wax waliba ka bilaabmaane, waana isla adiga oo qudhaata qofka keliya ee noloshaada ka dhigi kara eber. Waa waxba yahay, waa jiritaan la'aan oo kale. Hadda ogowna, waa laba lambar oo isku xiga tira ahaana, nambarka 1 iyo 0. Adiga ayuunbuu kaa soo go'ayaa go'aanka ah in aad noqotid qof dhulka laga jecel yahay, samadana laga mahadiyo. Heer ayaa jira dadka qaar ay gaadhaan, waa darajo ay u duceeyaan dadkaas qudhaanjada godkeeda ku jirta iyo nimiriga badda hoos degan. Heer uu rasuulku ku tilmaamay in ay dadka qaar ka dhigan yihiin sida dayaxa lagu gudo oo kale, dadka inta ka soo hadhayna ay yihiin xidigo. Waxa aad si fiican u garan kartaa farqiga weyn ee u dhexeeya xidigta iyo dayaxa weyn. Ee talow kee ayaa dooran adigu? Arrinku waa dhankaaga uun. In qiyaamaha lagula soo saaro Nebi Maxamed iyo ururkii nebiyada calayhim asalaam iyo asxaabtoodii, iyo in aad la soo baxdid bahweyntii dambiilayaashii adduunka soo maray, Fircoon, Haamaan, Qaaruun, Abujahl iyo boqolaalka la midka ah ee maanta nool. Walaal, Ilaahay cidna ma dulmiyo, isla sida oo kalena cidna ma soo dhowaysto sabab la'aan. Qof walba camalkiisa ayuunbaa ku hogaamin halka uu mutaysto. Qofkii sameeyey dadaal iyo isbeddel togan waxa uu ku dambeeyaa guul iyo nolol fiican, halka ka jeclaysta xumaanta, dib u socodka iyo arrin la'aantuna uu helo guuldarro iyo nolol ay geeridu dhaanto. Qof walba Ilaahay waxa uu siiyey xornimo uu ku dooran karo wax kasta oo uu rabo. Waa arrinta ay dadka qaarna u noqonayaan awliye Ilaahay, qaar kalena u noqonayaan gaalo Ilaahay ka fallaagowday, addoomihii Ibliis weeyi. Waxa aan xasuustaa nin qoraa ah ayaa laga hayay: dii aadan dunidan waxba ku saa'idinayn, adiga laftaada ayaa saa'id ku ah. Arrinku ma cusla, isla sida oo kalena ma fududa. Ma cusla oo si fudud ayaad go'aan u gaadhi kartaa, mana fududa oo waxaa suurtagal ah in go'aan yar oo fudud in uu noloshaada oo dhan wada bedelo. Aad uga feejignow go'aamada noloshaada wax yeeli kara. Saaxiibkayo, haddaba nooshahay nolol tayo iyo qiimo roon leh, nolol waxtarkeedu aanu ku koobnayn ifka oo qura ee uu kugu soo gaadhayo qabriga iyo qiyaamaha. Maalintaad dhimatid, noloshaaduma waxa ay noqon mid ay dadku ku markhaati furaan inay ahayd mid waxtar leh, horumar leh, nolol in badan la tabi doono, waqtiya dheerna loo murugaysnaan doono? Mise waxa ay noqon nolol ay dadku ku markhaati furaan inay ahayd nolol laga nasan doono, dhib iyo shar laga nasta mooyaane, mid aan laga helin faa'iido, mid aan lahayn faa'iido? Ogowna hadda, dadku waa markhaatiga Ilaahay ee dhulka dul jooga. Waxay ummaddu isku raacdana waa aad ku dambayn. Waaba sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay: ma janna ayaa ku waajibtay mise naar ayaa kugu waajibtay? Heerka aad maanta maraysid ha sarreeyo ama sagxadda hoose ha ahaada waa mid ka dhashay go'aan aad horay u gaadhay. Waxaana hubaal ah in ay noloshaadu ku dambayn doonto go'aan aad maanta gaadhay amaba aad berri gaadhi doontid. Haddaba walaal, maxaa aad hadda go'aansatay si aad u noqotid xidig? Maya, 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 halmaan hadal kuma jiree. Maxaa aad hadda go'aansatay si aad u noqotid dayaxa ay ummaddu gudcurka ku guddo? Su'aal kale ayaa waxa ay tahay, horta weli ma gaadhay go'aan aad is leedahay noloshaada wax kaga beddel?